Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah oo hadba lagaga hadlo arrin ama mowduuc loo arko inuu leeyahay mudnaan ka hadalkiisu, iyadoo sanad walba wakhtigan oo kale ama sanad walba dhammaadkiisa dalalka dunida oo dhami ay ugu hadalhayn badan yihiin ka hadalka miisaaniyadda qaran leeyahay. Toddobaadkanna waxaa barnaamijku ku saabsan yahay su-aasha ah jaangooyada ama odorisa miisaaniyad qarameed iyo saameynteeda horumarinta dhaqaalaha dal. Ereyga miisaaniyad ama budget waxaa la yidhahdaa waxa uu ka soo jeedaa ereyga afka Faransiiska ee la budget ama kan afka Ingiriiska ee purse. Labadaba macnahoodu waxa weeye boorso ama shandad. Miisaaniyadda casriga waxaa hindisaha siyaasadda maaliyadda iyo dejinta shaxda dhammaan qiyaasaha ku talagalka qorshaha kharajka iyo dakhliga dowlad ama hay-ad iyo wixii la mid ah. Waa qorshaha kaydinta, amaahashada iyo isticmaalka ama kharajgaraynta. Miisaaniyadda waa feker ama ra'yi muhiim u ah qurbidda dhaqaalaha ama kala dhambalidda ama madaxya kala jejebinta, taasoo looga jeedo shaxda muujinaysa miisaaniyadda. Si kale haddii loo dhigo, miisaaniyad waa qorshe hakinaya ama habaynaya qaybo wadaagga maamul dhaqaale marka loo eego lacag loo rogo, dejinta qiimeynta mashaariicda iyo barnaamijyada howlfulin iyo ilaalinta iyo la socodka khayraadka iyo dheelitirkiisa. Miisaaniyadda waxay gacan siisaa oo ka siisaa maamulayaasha hirgelinta qorshaha dhabta ee suurto gelinaya isbeddelka xaaladda iyo tallaabooyinka ay tahay in la qaado ee geesinimo gelinaya in lagu dhaqaaqo ka hor inta aan dhibaatada dhaqaale muuqan, iyo in la fahmo xiriirka ka dhexeeya dhaqaalaha iyo baahida waxyaabaha loo howlgelayo. Siyaasadda dhaqaalaha iyo miisaaniyadda lagu maamulaya oo aan kala maarmin waxay keentaa inay isku dhex milmaan, waayo siyaasadda oo qeexda ujeeddada loola socdo iyo miisaaniyadda oo tilmaanta sida lagu gaaraya ujeeddadaasi. Dowladaha dunida oo dhami waxay sanad walba dalalkooda u sameeyaan miisaaniyad sanadeed lagu howlgelayo qorshaha dhaqaale iyo horumarinta dalkaasi uu leeyahay. Haddaba toddobaadkan waxaa barnaamijka marti u ah Cabduqaadir Cali Xaaji Aweys. Cabduqaadir waxa uu shahaadada PhD-ga ee siyaasadda dhaqaalaha ka qaatay jaamacadda waddanka Sweden ee Växjö University. Waxa uu bara ka noqday isla jaamacaddaasi. Cabdulqaadir, kusoo dhawow barnaamijka Foolka Fool.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Taara.
Weel sal buu ka unkabaa baa la yidhaahdaa. Waa maxay hindise miisaaniyeed markaad soo koobto sharaxaadeeda?
Bismi illah, alxamdu lilah aladi hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, Teera, adiga iyo bahda kula daadahinaysa barnaamijka. Aad iyo aadna ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo ama aan ka mid noqdo ragga aad meesha ku wareysanaysid. Marka hore waxaan jeclahay in kalimaad aan usoo jeediyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba. Kelmadahaasina waxay yihiin: kelmadda ugu horeysa ee ah Soomaalidu waa ummad jecel ama ummad u samaysan inay ay taliso, waa ummad tala ka go'da. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waa ummad loo talin kara oo tala qaadata. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad isu tashan karta, laakiin mar kastaba waxaa muhiimad ah in loo helo siyaasad ku hagta hadba dhanka ay ummaddaasi jeceshahay, ama inay noqoto ummad talisa ama ummad isu tashata ama ummad wax talisa. Marka anigu shaksi ahaana kama hadlayo wax kale, waxaan ka hadlayaa oo keliya, kama hadlayo khadiyad, waxaan ka hadlayaa xaqiiqad. Sidoo kale kama hadlayo dhibaato abuuris, oo waxaan ka hadlayaa sidii dhibaatada loo sixin lahaa. Kelmadda ay weydiisay ee ah miisaaniyad, miisaaniyad waxay ka hadlaysaa qorshe dhaqaale ee la dejinaya, sida saadaalin la saadaalinaya. Marka miisaaniyadda la leeyahay ma jiraan wax gacanta lagu haya, waxa laga hadlaya waa saadaalin. Saadaalintuna waxaa loo baahanya inay ahaato mid dheer iyo mid dhow. Midda dhow keliya oo wax effect ay ku sameyneysa midda dheer haddaan la sameynin ma jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay miisaaniyadda teedi dhow, aragtida dhow iyo aragtida dheer. Dowlad marka la dhisaayo waxaa la siiyaa mandate, mandatekaas oo ah 4 sannadood. Marka miisaaniyaddu waa inay qeexdaa 4-taa sannadood waxay ay himalanayso inay gaarto. Sida miisaaniyad, kelmaddu waa kelmad haddii aa u fiiriso culays badan. Miisaaniyad haddaysan jirina dowlad ma jaan qaadi karto.
Waayahay, miisaaniyad in la diyaariyo maxay tahay ujeeddada looga baahan yahay?
Miisaaniyadda in la diyaariyo waxaa loogu baahan yahay waa laba arrimood. Midda ugu horeysa ee ah in la dejiyo ama la xasiliyo dhaqaalaha dowladda.
Waa tahay.
Waa mid. Marka la xasilinayana dhaqaalaha dowladda, sidee baa lagu xasiliyaa? Waa su-aal iyadana meesheeda taala. Midda labaadna waa siyaasadda dhaqaalaha hadafteedii ay dowladdu ka leedahay, laanna dowladdu marka ay doorashada soo galayso ballanqaad ayay sameysaa. Si ballanqaadaasi loo gaaro waa inay jiraan
hadaf.
Hadaf.
Iyo ujeeddo la gaarayo.
Ujeeda oo dhaqaale, siyaasad dhaqaale.
Marka sidee loo xasiliyaa? Marka aday su-aasha aad tiri waa su-aal kale, sidee loo xasiliyaa miisaaniyadda?
Xasilintu waxay u baahan tahay marka ugu horeysa in la eego xaaladda dhaqaale ee wadanka ka jira.
Waa tahay.
Xaaladda dhaqaale hadday tahay mid hooseysa, waxaa loo baahan yahay inay dowladda la timaado inay carcar geliso sare u qaadidda dhaqaalaha.
Waa tahay.
Haddii ay tahayna mid kacsan ama xaalad dhaqaale ee koreysa, waa inay dowladdu sameysaa inay ay soo yareysaa dakhligeedii. Miisaaniyaddu waxay ka hadlaysaa waxa weeyaan dakhliga dowladda iyo kharashka dowladda ka baxaya. Marka xasilinta waxay ku xiran tahay hadba dhaqaalaha siduu yahay. Hadduu dhaqaalaha uu yahay mid aad iyo aad u wanaagsan, waxaa loo baahan yahay dowladda inay sameysaa inay soo yareysaa, ay ciriiri gelisaa dhaqaalaha, inay kharashka baxaya ay yareysaa.
Yaraysaa. Ciriiri jirana.
Ama inay ay kordhisaa cashuuraha. Haddii si kale loo eegana, haddii uu ciriiri jiro, uu dhaqaalaha hooseeyana, dowladdu waxaa loo baahan yahay inay kordhisaa kharashka ay bixinayso si ay kharashkaasi kharash u keenaan.
Waaya, waxaa ka soo qaadaa dowladdu in dhaqaaluhu wanaagsan yahay. Dowladdu marka dhaqaaluhu wanaagsan yahay, maxaa waajib ku ah? Ma inay dhaqaalaha beeqaamiso dhaqaalaha badan, mise dhaqaalaha badan say rabta inay u isticmaasho?
Dhaqaalaha markay
Dalku kaydso uma baahna dalku.
Markuu uu dhaqaalaha uu wanaagsan yahay, sidaa uu ku sheegay, dowladdu bilcaks waxaa loo baahan yahay inay yaraysaa, ciriiro gelisaa kharashkii bixi jiray, dhaqaalihii ku bixi jiray dowladda.
Marka Lacagta ay yaraysay xaggee aadaysa?
Lacagtaasi waa inay u sameysaa kayd muddada soo socda.
Waaya, yaa u xil saaran marka miisaaniyadda diyaaraddeeda? Xilka ayaa leh?
Miisaaniyadda diyaarinteedii waxaa xilkeeda iskale wasaaradda maaliyadda.
Waa tahay. Miisaaniyadda qaybaheeda muhiimka ah waa maxay marka?
Miisaaniyadda qeybaheeda ugu muhiimsan waxay tahay in la gaaro hadafta siyaasad dhaqaale ee ay dowladdu leedahay. Hadafta siyaasad dhaqaale ee ay dowladdu leedahay way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah in dadka la howlgeliyo.
Ko.
Marka sidoo kale ta labaad waxa weeyaan in qiimaha maciishadda lagu sameeyo xadidin, la xadidiyo inay maciishadu kor u kicin ama ay
In la ilaaliyo.
Sidii loola dagaalami lahaa dheelitirka maciishadda.
Dheelitir.
Qofka shakhsiga Soomaaliga incomekiisii iyo intuu kharash galayo waa inay noqdaan mid siman. Maciishada inay kor u kicin, maciishada lala dagaalaa, in hoos loo celiyaa. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in wadanku uu lahaa uu noqdaa wadan stabiil ah oo ah waxyaabaha la dhoofiya iyo waxyaabaha la soo dejiya in laisku dheelitiraa. Oo iyadan mid kale hadaf kale. Hadafta kale waxay tahay in la kobciya dhaqaalaha dowladda. Waa in qaybinta la qaybsanaya dhaqaalaha dalku uu leeyahay uu ahaadaa mid cadaalad ah.
Ee siman.
Markaas maxaa uga jeedaa qaybinta dhaqaalaha cadaalad dadka loo qaybinayaad uga jeedaa, ma waxaa uga jeedaa qaybaha bulshada, qaybaha dhaqaalaha, qaybaha sectoriska dalka?
Qaybinta dhaqaalaha Waxaa jira Soomaaliya haddoo kale.
Gobollada uga jeedaa, maxay tahay cadaaladda?
Soomaaliya iminka waxaa jira Soomaaliya waa dowlad federaal ah. Qaybinta waxaan ula jeedaa meel kasta uu shakhsiga Soomaaliyeed uu ku nool yahay, gobol kasta uu ku nool yahay, inuu helaa service.
Adeeg.
Sida adeeg sida kuwa kale.
Sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, korontada.
Korontada. Waa inay isku si u helaan.
Waxaa ka soo qaadaa shaqa la'aanta iyo shaqa abuuridda, doorkee buu ka qaataa miisaaniyaddu ay ka qaadataa?
Miisaaniyadda door weyn bay ka qaadataa shaqa abuurista. Waa hadafta loo sameeyey miisaaniyadda in shaqa lagu abuuraa, shaqa abuuris.
Waa tahay. Miisaaniyadda marka la sameynayo, lagu talagelayo saadaalinteeda ama la diyaarinayo, xaggee lagu tashanaya inay ka imaanayso miisaaniyaddaas? Lama hayaa tiri, waa saadaalin. Marka xaggee lagu tashanaya inay ka imaanayso?
Meelaha lagu tashanaya inay ka imaanayso waxa weeya, midda ugu horeysa, cashuuraha ay dowladda soo ururiso.
Waa tahay.
Laba, Soomaaliya iminka waxaa jira diaspora remittance waxay dhahaan ama xawaaladaha Soomaalida caalamka ayay ku Faafsan yihiin.
Lacagaha lagu dirsado.
Lacagaha xawaaladaha soo gala wadanka waa iyadana dakhli wadanka soo gala, leanna wadanka wuxuu leeyahay gross production, gross domestic production.
Kororka.
Kororka wax soo saarka.
Dakhliga wax soo saarka gudaha.
Wax soo saarka gudaha. Iyo waxay leeyihiin soo saar ee ah gross domestic income.
Dakhliga ma kororka dakhliga gudaha.
Dakhliga wadanka soo gelaya.
Waa garta.
Leanna xawaaladuhu waxay noqonayaan waa dakhli soo gelaya.
Laakiin xawaaladaha dowladda canshuur kama qaadato.
Taasi waxa weeya dowladda inay u sameyso siyaasad habkay kaga faa'iideysan lahayd, leanna haddaa fiiriso miisaaniyadda wax soo saarka wadanka uu leeyahay Soomaaliya maanta, waxaa lagu qiyaasaa ilaa 300 oo milyan oo dollar ah, laakiin xawaaladaha lacagta ay soo geliyaan dunida meel kasta ay ka timaado Waxaa lagu qiyaasaa 1.6 billion.
Ka timaado. Intee lagu qiyaasaa? 1 bilyan iyo 600 oo milyan.
Oo milyan. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda inay la timaadaa siyaasad ay kaga faa'iideysan lahayd. Taasina waxaa u xilsaaran wasaaradda maaliyadda.
Waayo, marka dowladdu ma canshuur keliya dakhligu ka soo gala?
Dowladdu waxa weeyaan
Dhinacyo kale oo canshuur ka soo gasho dakhli ma jiraan oo aan canshuurta ahayn?
Dakhliga dowladda, marka dakhliga dowladda laga hadlayo, mid waa cashuuraha, mid waa taan sheegay ee diasporada ah ee xawaaladaha, mid waxa weeyaan hantidii dowladda ay hore u lahayd, ha noqoto hanti maguuraan ama hanti guurta, labadaba. Sidoo kale caawinaadaha dunida ka yimaada.
Waayahay.
Wadamada
Deeqda bixiya.
Deeqda bixiya ay ka hesho.
Ku talagalka miisaaniyadda iyo inuu yahay tii la rabay oo ku haboon, ugu habboonay dalku u lahaa, see lagu garan karaya?
Su-aashaasi waa su'aal aad iyo aad u muhiimsan, laakiin waxay u baahan tahay sharaxaad aad iyo aad u dheer. Mana umalaynayo inaan u hayno waqti aan sharaxaadaasi sii dheer aan ku galno.
Fikrad baan ka rabnaa.
Waxaa jira, sidaan ku sheegay, dowladdu waxay leedahay, waxay samaysay ballanqaadyo marka ay dad ku dooranayeen.
Waa tahay.
Ballanqaadyadaasi ay dowladdu samaysay waa inay buuxisaa ballanqaadyadeedii.
Waa tahay.
Waxay ku buuxin lahaydna waa dhanka iyo kharashka miisaaniyadda.
Waa tahay.
Marka miisaaniyaddu waa inay ahaataa miisaaniyad hadafteedii ah mid dheer ee buuxinaysa ballanqaadyadii ay dowladdu samaysay.
Waa maxaa ka mid ah ballanqaadyada qaadayso?
Dowladdu marka ay la dooranayo Waxyaabaha ay ballan qaadayso dowladdu waxa weeye Waxyaabaha ay ballan qaadaan waxaa ka mid ah macnaa inay dadku shaqo geliyaan oo shaqo u sameeyaan.
Maxay ballanqaadada? Dowladaha caadiyan maxay yihiin waxyaabahay ballan qaadayso?
Waxaa ka mid ah inay adeega bulshada sii horumariyaan.
Waa tahay.
Waa waxyaabaha ugu muhiimsan ama miisaaniyadda inteeda badan
Inay waxbarasho fiican dadka siiyaan, inay wadooyin u dhisaan, inay koronto sameeyaan, inay dekedaha dhisaan, inay aeroboorro sameeyaan, inay maaragtay shaqaalo le shaqo la helo.
Absolute. Iyo In shaqo la helo, shaqo la abuuro, in maaragtay xasilooni.
Dhaqaalaha beeraha iyo wax soo saarka iyo warshadaha iyo
wax soo saar iyo xasilooni ee ah Midda amni inay dowladdu sameysa.
amni. Waa tahay. Marka see ku garanaya marka tii quruxdu inay miisaaniyadu sax tahay?
Miisaaniyadda inay sax tahay waxaa lagu garanaya waxa weeyaan garashadeedu hal mar ma timaado. Marka ay miisaaniyaddu leedahay aragti dheer, marka aragtida dhow waa sanad. Sanadka waxaa la sameeyaa feedback ee la fiirinaya ma la gaaray hadaftii. Haddana sanadkii kale feedback ayaa la sameynaya.
Dib baa loo eegaya wixii la qabtay iyo wixii la ballan qaada laysu fiirinaya.
Laisu fiirinaya.
In wixii la ballan qaaday la fuliyey iyo in laga gaabiyey.
Inay socdaan. Waxyaabaha lagu garanayana ee ugu horeysa waxay tahay in ay dowladdu qeexdaa dakhliga soo galaya inta uu yahay iyo meesha ay ku bixinayso.
Waxaa ka soo qaadaa dowladdu miisaaniyadda waa odoros ama ku talagal. Ku talagalkii way gaari kari weyd lacagtii soo ururinaysa, maxaa dhacaya?
Markaan ku leehaa ereyga aan ka bilaabayay ee ahayd in ma aragtay la dejiyaa, in la eega xaaladda dhaqaale, waa meeshaasi meesha ay dowladdu ku xisaabtamayso. Haddii xaaladda dhaqaale uu yahay xaalad dhaqaale hooseysa, waxay dowladdu ku khasban tahay inay amaah weydiisaa. Amaahdaasina xaggey ka timaadaa? Amaahdaasi intaysan imaanin, dowladdu waa inay sameysaa nidaamkii ama systemkii uu ku shaqeyn lahaa, inay abuurtaa bangi dhexe, bangigaa dhexe inuu u yahay mid shaqeynaya. Kadib haddii ay miisaaniyadeeda hooseyso, waa in ay deemo weydiisataa. Deemaha ugu horeysa ay weydiisanaysana waa deemaha domestiga ah, gudaha.
Xagee waay gudaha?
Gudaha.
Xagee baa deynka dowladdu weydiisanaysa? Gudaha dalka.
Hadduu bangi jiro shaqeynaya, shacabka ayaa la weydiinaya deyntaasi. Shacabka Soomaaliyeed ee dhaqan ee hantida haysta ee bangiyada u taala ayaa la weydiisanaya, oo dowladdu waxay sameynaysaa wax la yiraahdo option. Optionka ayaa waxay ka iibinaysaa shacabka. Taasi macnaheedu waxay tahay Xaraash ma maya, option waxa weeyaan Maya, option waxa weeyaan lacag ayaa dowladdu ka amaasan, like 100,000 ayay ka amaasatay oo shilin Soomaali ah.
Xaraash waay. Fursad.
3 sano kadib waxay ku leedahay waxaan ku siinayaa interest oo ah 100 iyo intaas.
Intaas.
Laakiin maadaama Soomaalidu ay yihiin ummad muslin ah, waa in loo sameeyaa sidaan baaritaan ugu sameeyey Riba la'aan.
Riba la'aan. Qaab riba la'aan.
Qaab riba la'aan ah in loo
Waayahay, haddaba bangiga dhexe baad soo qaaday. Bangiga dhexe dhaqaalaha dalka iyo horumarka dalka doorkee buu ku leeyahay?
Bangiga dhexe doorkiisu waxa weeyaan waxaa jira waxa la yiraahdo monetary policy ama siyaasadda lacagta.
La socodka.
Siyaasadda lacagta. Doorka uu central bankiga uu kusoo galayo dhanka horumarinta ama budgetka waa dhankaasi. In marka horeysa la controla lacagta, laanno lacagtu hadday magaaladu usoo gasho si xad dhaaf ah, waxaa imaaneysaa in ay hakad geliso hadaftii dhaqaalaha siyaasadda ee dowladda. Marka waa inay bangiga dhexe uu leeyahay wax la yiraahdo monetary policy Uu ku xakameyn karo.
Qaab uu ku xakameyn karo. Hadday lacagtu badato.
In la xakameeyo lacagta.
Hadday yaraato?
Haddii ay yaraatana sidoo kale inuu xakameyn karo labada dhinac.
Hadday yaraato muxuu sameynaya? Hadday yaraato iyadoo suuqa ku yaraa, masii haynaa?
Waxa weeyaan
Mise waa soo gelinaa markay yaraato?
Bangiga dhexe hooshiisu ma aha sidii bangiyada kale oo kale. Bangiga dhexe hooshiisu waxa weeyaan wuxuu ahmiyadda ugu weyn saaraa lacagta inuu xakameeyo, laanna lacagtu haddii ay xawil kusoo gasho magaalada, waxaa imaanaysa in lacagtu ay qiimaheeda dhacdo.
Xoog. Okay, suuqii baa lacag shilinkii ku yaraadayba waa laga waayay.
Markii uu suuqa shilinka ku yaraado, dowladda waxaa jira shilin keliya ma aha, waxay Bangiga isticmaalaan.
Lacagtii suuqa.
Waxaa jira qaabo badan lacagtu mar kasta xawligeeda waa in lagu qiyaasaa mujtamaca intuu la eg yahay ee wadanka ku dhaqan.
Waata.
Waxaa jira marka kayd, marka systemka la Sameynayo kayd uu bangiga dhexe uu leeyahay.
leeyahay.
Waxaad kasoo qabataa 20% in uu kayd yahay.
80 ay suuqa ku jira. Marka haddii ay yaraato taa midda keydkii ayaa Ayaa suuqa la soo gelina.
qaar ka mida kaydkii uu soo gelinaa suuqa. Waayo, lacagta daabacaadeeda iyada ka war, yaa u xil saaran oo inuu
Bangiga dhexe hooshiisii ugu weyn waxa weeyaan inuu lacagta daabacaa. Lacagta waxaa lagu daabacaa bangiga dhexe. Marka lacagtu waa arrin aad iyo aad ma ahan, kuma soo qaadi karno barnaamijka keliya, waa in ma aragtay barnaamij dheeraad ay u baahan tahay.
Miisaaniyadda ogolaanshaheeda iyo diidmadeeda yaa iyada u xil saaran?
Miisaaniyadda
Wasaaradda maaliyaddu miisaaniyad bay soo samaysay, ma la iska isticmaalaya markay samaysay mise meel lama hanaan la marayaa jira?
Miisaaniyadda ogolaanshaheeda iyo diidmaheeda waxay soo martaa process. Marka ay wasaaradda maaliyadda ay soo dejiso, ay soo qorto hindisaheedii miisaaniyadeed, marka ugu horeyso waa inay xukuumadda ay wasaaradda ka tirsan tahay soo dhex dhigta. Marka xukuumadda inay dib u fiirisaa miisaaniyaddaasi. Markay xukuumadda isku garato inuu miisaaniyaddaasi ay tahay midii ugu saxsaneyd ee ay ku howlgeli lahaayeen, markaa kadib ayaa waa inay usoo gudbisaa baarlamaanka. Baarlamaanka markuu yimaado, xildhibaanada baarlamaanka oo dhan waa inay dib u eegis ku sameeyaan miisaaniyaddaasi, laanna miisaaniyadda ansixideedii ama diidmadeedii labada qole, golaha wasiirada iyo golaha shacabka, labada ayaa leh. Waxaa hormarta tan golaha wasiirada, kadib ayaa waxay timaadaa golaha shacabka. Golaha shacabka waa inuu haystaa fursad ay ku dib u eegis ay ugu sameeyaan miisaaniyaddaasi. Sidoo kale waxaa muhiim ah, ma ahan waajib, afka carabiga haddaan isticmaalo farda kifaaya ma aha, waa farda cayn weeyaan. Inta xildhibaan ee golaha shacbiga uu ka kooban yahay inay haba yaraatee ay concept ka haystaan, Fikir ka haystaan miisaaniyad sideedu maxay tahay, intuusan qofku uu wargelin Waxaa laga yaabaa miisaaniyad saxsan haddii lasoo hordhigo golo shacab aanan aqoon u lahayn miisaaniyad waxay tahay, waxay imaanaysaa inay diidaan.
Ogolaansho ama fikir. ama la codayn. Shacab.
Waxaa laga yaabaa mid aanan habooneyn haddii lasoo hordhigo inay ogolaadaan, leanna ma ka haystaan wax fikrad ah miisaaniyad waxay tahay. Waa muhiim. Waxaa jira rag Soomaaliyeed aqoon waxaa u leh in ay maaragtay u sameeyaan seminaar qolooyinka golaha shacabka, ay u wargeliyaan miisaaniyad, concept ka siiyaan, fikrad ka siiyaan. Kadib marka ay dib u eegis ku sameeyaan, inay talooyinkoodii ka baxsadaan si xor ah. Isla mar ahaantaana waxaa loo baahan yahay marka ay soo bandhigayso wasaaradda maaliyadda hindisaheedii miisaaniyadeed, lanna hindisaha miisaaniyadeed wuxuu xambaarsan yahay siyaasado muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed.
Maxaa ka mid
Waa inay soo martigeliyaan warbaahinta markay soo bandhigayaan, si warbaahinta ay ula socodsiiso shacabka, leanna waxa loo adeegaya miisaaniyadda loo sameynayo waa shacabka.
Waxa weeye, miisaaniyaddii marka la sameynayo, doorkee bay miisaaniyaddaasi ku yeelan kartaa horumarinta ama mashaariicda?
Ereyga miisaaniyad haddaa maqasho, miisaaniyaddu waa wax maaragtay qof kasta fahmi kara in muhiimadeedii waa culays. Culayska dowladoo dhan wuxuu saaran yahay miisaaniyadda. Marka miisaaniyaddaasi qaadaysa culayskaasi haddii ay tahay mid daciif ah, dowladda waxay noqonaysaa dowlad daciif ah aanan hore u dhaqaaqi karin. Hadday tahay mid culus ee xawili karta inay qaado, waxay imaanaysaa dowladdaasi inay
Waayahay, waxaa ku jira ereyadaada dowladdu waxay ka amaahanaysaa haddii dakhligeedu yaraado oo meeshii miisaaniyadda saadasheedu ay gaari weydo, shacabka gudaha ay ka amaahanaysaa. Shacabka Soomaalida ama ganacsatada Soomaalida ama maalqabeenka Soomaalida awood ma leeyihiin ay dowlad lacag amaahin karaan?
Waxaa jira, haddaan kusoo noqdo, marka la leeyahay xukuumad waxaa la siiyaa kalsooni. Kalsoonida xukuumaddu ay shacabka, kalsoonida ay xukuumaddu siinayso maxay tahay? Nasiib dara maanta waxaa jira in
Qof kasta, qof kasta.
Oo shacab Ethiopia Inuu soo gashto uu xoolihii Soomaaliyeed ku iibsado.
Qof kasta.
Sidoo kale nin Kenyaati ah, Oo ajnabi ah, inuu xoolahu inuu warqad keeni karo wadanka oo lacagtiisa ah oo intuu doono khayraad wadanka uu ka qaadan karo.
Nin kasta oo ajnabiya.
Laakiin haddii aa fiiriso shilinka Soomaaliga, haddaa keento wadamada kale, cid koob shaah kaaga iibsanaysa ma laha.
Maxaa u sababa?
Waxaa u sabab ah shacabka kuma qaban kalsooni lacagtoodii.
Laakiin lacagaha dalalka ajnabiga waa ku qabaan.
Way ku qabaan kalsooni.
Dhaqaalaha dhibaatada intee lag bay uleedahay marka dalka?
Marka haddii ay xukuumadna kalsooni lahayn, wax hore u soconaya ma laha. Marka xukuumadda waa inay kasbataa kalsoonida shacabkeeda. Kalsoonida shacabkeedana waxay ku kasban kartaa in ay
lacagta dalka
inay ka samayso shacabku inay ku kalsoon yihiin, ay lacagtoodii jeebka u gelin karaan, u maamuli karaan.
Waayahay, shilinka Soomaaligu qiimihiisi waa dhacay, isagaana lagu diyaariyaa miisaaniyadda. See lagu soo celin karaa qiimihiisi?
Taa waxay u baahan tahay siyaasad aad iyo aad u dheer ee aanan ahayn kuwa caalamka laga isticmaalo, siyaasad u gooni ah Soomaaliya, laanna shilinka Soomaaliga ma lahan wax valuation ah, ma lahan wax
lagu qiyaaso.
Kalsooni.
Kalsooni.
Kalsooni la siin karaa ma lahan. Marka taasina waxay u baahan tahay siyaasad ay dowladda inay ku soo celisaa, haddii kale dowladdu meel ay u dhaqaaqi karto ma lahan.
Waayahay, qaabkee baad is leedahay oo ugu fiican miisaaniyad waa loo diyaarin karaa mustaqbalka, shacabkana raalli gelisa, kalsoonida dowladda gelisa, dalkana dhibaatada ka saari karta, dheelitirkii horumarineed iyo dhaqaale iyo kalsooni intiiba laga wada heli karo?
Waxaad u moodaa teera ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumaddeedii, waxaad u moodaa inay aaminsan yihiin waxyaabo aanan meel geyn karin, aan horseed u noqon karin. Waxyaabaha ay aaminsan yihiin waxa weeyaan adduunyada ayaa shandada lacag na daba wada oo ina siinaysa. Taasina waa wax aanan xaqiiqda ka fog. Soomaalidu waa inay ayagu samaystaan wax soo saar. Soomaalidu waa wadamada adduunyada ugu qanisan, haddana waa wadamada adduunyada ugu hooseysa, Ugu saboolsan.
Saboolsan. U muuqda.
Labadaba. Marna waa waxa weeyaan waa wadamada ugu qanisan ee caalamka, midna waa wadamada ay ka mid tahay ugu fakhirsan caalamka. Maxaa fakri ka dhigi kara, maxaana qaniga ka dhigi kara?
Qani ka dhigi, hodan ka dhigi
Waxay ku xiran tahay hadba hogaankeeda. Hogaanka ayaa sameyn kara inuu wadanka qani ka dhigo, hogaanka ayaa sameyn kara inuu wadanku fakri ka dhigo.
Marka dariiqee baad is leedahay waa ugu wanaagsan tahay miisaaniyadda marka la diyaarinayo?
Miisaaniyad marka la diyaarinayo waxaa muhiim ah marka ugu horeysa wax la dhahaya, waxaa jira tala ahaan aan usoo jeedin lahaa saddex aaladood.
Waa tahay.
Mid waa aqoon.
Waa qodob.
Mid waa dhaqaale.
Waa labo.
Midna waa ku xirnaasho.
Aye, maxay yihiin?
Aqoon, in ay jirta aqoon saameyn karta miisaaniyad, hirgelin karta hadaftu ay dowladdu leedahay, hadafteedii dhaqaale siyaasadeed.
Waa tahay.
Midda dhaqaalahuna, dhaqaaluhu waa sidii dhirtoo kale, waa wax la abuura ee soo baxa. Ninba ninkuu ka wanaagsan yahay abuuris.
Inta geedka la abuuro, la waraabsho.
La waraabsho. Nin hadduu uu khabiir ku yahay, waxa weeyaan
Si fiican buu abuuraya.
Si fiican ayuu abuura.
Si fiican uu waraabinaya, cudurku ka ilaalinaya.
Waa hooshiisii wuu yaqaanaa. Haddii midaan aqoon u lahayn uu sameeyana,
Waa dhimana geed.
Geedku wuu dhimanaya. Marka in dhaqaaluhu ay jiraan rag soo celin kara qiimaha shilinka Soomaaliyeed uu lahaan jiray.
Waa tahay. Qodobka saddexaad.
Qodobka saddexaad waa inuu ay caalamku ku xirnaataa lacagta Soomaalida, waa in lagu xiraa caalamka.
Lacagaha caalamka ka socda.
Bangiga dhexe, see bangiga dhexe khasab waa inuu saa ku xiri karo?
Waa qasab.
See bangiga dhexe marka u howlgeli karaa?
Bangiga dhexe Soomaaliya waxay leeyihiin potential energy ee ku baxaysa hawada. Sida haddaa u fiiriso xawaaladahoo kale, miisaaniyadda iyo xawaaladu waxaa badan lacagta xawaalada ay ku fadhiso dakhli ahaan, gross Domestic income wuxuu ka badan yahay gross production.
Soo geliya dalka. Xawaaladu ma maraan banuugta, waxay maraan in bangiyo gacan qaab private ay maraan dowladda.
Waa taan kuu sheego, kalsoonidii yaa maqan. Kalsooniduna waa dowladdu ama xukuumadda inay samaysaa kalsoonidaasi ee lagu soo celin lahaa.
Maxaa usoo jeedinaysaa marka adigu hay-adaha dhaqaalaha dalka iyo ganacsada Soomaalida iyo shacabka Soomaliya dhammaantiis?
Waa laba arrimood: arrin ah inaad u faa'iideyso dalkaagii iyo dadkaagii, iyo arrin ah inaad u faa'iideyso dad kale. Haddii ay Soomaalidu u fikreen inay u faa'iideeyaan dal kale, waxaad ku xisaabtan aragtida gaaban waxaa laga yaabaa inay usii korayso hantidoodii, laakiin aragtida fog waxay ku imaaneysaa eber, ayagoo faramaran inay kasoo noqdaan meesha. Hadday u faa'iideeyaan wadankoodii, waxaa imaaneysa in aragtida dhow ay xogoo intii ay istafiid sameyn lahaayeen, faa'iido profitka ay sameyn lahaayeen inuu hoos u dhaco, laakiin aragtida dheer mustaqbalku inay
Waayahay.
U zaa'ideynayso.
Waayo, maalqabeen badan oo Soomaaliyeed ayaa wadamada deriska xoolahoodii geeyey, canshuurtiina waxay siiyaan wadamada deriska meeshii dowladooda ay siin lahayd. Maalqabeenkaas maxaa dalka hadday ku noqdaan soo uma faa'iideeyeen dowladda iyo dowladdana dakhligeeda iyo miisaaniyadeeda?
Ma ahan oo keliya inay ayagu ay dowladda u faa'iideynayaan, ayagana way isku faa'iideynayaan. Marka aad wadankaagii u faa'iideyso, laanna wadankaagii dib ayuu adigu kugu faa'iideynaya. Laakiin waxaa muhiim ah marka miisaaniyad la sameynayo inay miisaaniyadda xambaarsanaato siyaasad. Siyaasad waxaan kala jeedaa waa laba noocood. Siyaasad ah waxa la yirahda plan economic ee socialismaha uu isticmaalo, iyo waxaa jira waxa la dhahay market economic. Haddii ay dowladdu
Siyaasadda suuqa iyo siyaasadda maaragtay dalalka hanti wadaagga.
Hanti wadaaga.
Aan suuqa ku xirnayn.
Aan suuqa ku xirnayn ee hool iyo hanti wadaag ah. Taasina waxay u baahan tahay sharaxaad dheer in la sameeyo labada siyaasadood habkay u kala geedisan yihiin. Laakiin marka la leeyahay isbedel, Soomaaliya waxay ahayd wadan shuuciyadda ah. Isbedelka imaanaya waa wadan waa democratic. Hadhowna waxaa imaanaya inay isticmaalaan market economic wax la yiraahdo. Markay market economic isticmaalaan ayuu wuxuu u kala baxayaa saddex qaybood. Waxaa imaanaysa dhaqaale lagaga hadlayo public economic,
dadweynaha, dowladda.
Dowladda, iyo mid market economic iyo social economic, Mid bulsho.
Suuqa. mid bulsho.
Saddexdaa inay isticmaalaan marka ay isticmaalayaan market economic. Marka taa aan ka hadlay waa iminka Focuska waa public economic.
Public.
Public Public economic muxuu yahay?
Dowladda waa.
Waa public, waxaa la yirahdaa public transaction. Waxa weeye nin baa shaqeeyey, wuxuu bixiyey cashuur. Cashuurtii bixiyey waxay ku dhacday khasnada dowladda. Ma khasnada dowladda ay ku jiraayo? Waa maya, way kasoo baxaysaa, waxay kusoo noqonaysaa isla qofkii Shacabkii kusoo noqonay.
Shacabka.
Oo dowladdu maxay u sameynaysaa? Adeeg bulshadeed, ama caafimaad ha noqdo, ama wadooyin ha noqdo, ama waxbarasho ha noqoto. Marka waxa weeyaan sababta ay ugu loo leeyahay market economic ayaa wanaagsan, oo qofku wuxuu xor u ahaanaya tagsiguu bixiyey inuu la xisaabtamo dowladda.
Canshuurtuu bixiyey.
Canshuurtuu bixiyey dowladdu kula xisaabtamo, maxaad ku qabatay, xaggee aaday, cod buu yeelanaya qofka.
dowladdu kula xisaabtamo, dowladdu waxay ugu
Laakiin haddii ay tahay plan economic, cod ma yeelanaya, xukuumadda ayaa daadehaysa.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir Cali Xaaji Aweys oo maanta marti u ahaa barnaamijka Foolka Fool. Cabdulqaadir, mahadsanid. Intaa waxaa ku dhan barnaamijkeena Foolka Fool ee toddobaadkan aanu kusoo qaadaynay, aanu kaga hadlaynana oo doroska ama jaangooyada miisaaniyadda leeyahay iyo saameynta ay ku yeelato horumarka dhaqaale ee dalkaasi. Tan iyo kulantida nadme, sida iyo nabadgelyo.